Cismaan Garba Weyne iyo Qanjey baa ka dambeeya. Markii la qabsadayna halkana iska ooydo, ilmadii aad ogeydeena bilaa kantaroolka ahayd intay shubtay tiri, "Waa kan, anigu waxba ma ogeyn, ma aqoon, isagaa igu yiri." Kadibna caddayn baa la helayaa. Waxaa la helayaa markii u horreysay inuu isagu ugu xidhnaa oo u soo saaray wixii ugu soo dhacay. Laakiin lacagta xooggeeda, hadday cashuur tahay lacagta lagu haystaa, lacagta xooggeeda waxay samaysay xilligii Qanja Weyne la isla joogay. Aniga feker ahaantayda weeyaan, inaan qaldanahayna way dhici kartaa.
Maasha Allah.
Maana soo dhiga.
Guuleyso, fikirkaaga aad baan ula dhacay, adiga iyo walaalaha commentiga kusoo qorayaba. Lacagihii la bixi jiray canshuurta dowladda waxbay baartaa, way daba gashaa. Ninkaana wuu qaracmay saaka. Videoga waxaa ka muuqata inuu leeyahay Soomaali inay wax dacweynaysa ma moodeen, alla Soomaali inay wax dacweynaysa ma moodeen, laakiin way dhacday. Asbaabaha keenana waxaas inuu maanta soo qayliyo. Annaga horta waxaan sugaynaa lifekiisa, feri lifekiisa ugu horeeya ayaan sugaynaa. Wargaasi soo dhawaada 300.
Inuu kala cadeeyo inay Soomaali dacweysay, inay Istaahil dacweysay.
Inuu kala cadeeyo inay asaga Soomaali si khaas u dacweysay. Ma Istaahil asaga ma dacwey karta, ifahna baay, arrintaa maba soo geli karto, isaga muusa dhihin. Codka si fiican u dhegeysta.
Laakiin Istaahil marka la dacweeyo, Istaahil la qabsado, heedhe, Arrimihii way isfurfurayaan, soo moogi?
Baaritaankii. Haye, dhegeysta gabadhaas.
Iyaduna isagay dusha kasii saaraysaa. Fakerkeyga.
Aniga waa kuugu raacsanaa, ani aad isku fikraanahay.
Xitaa waxaa xasuustaa teleefanada waa tii laga qaaday naagta booliis ka qaaday teleefanada. Haddii la dabagalo akoonkii lacagta lagu shubi jiray markay kaam ku jirtay, ile naagtan bangi card may lahayn, lacagteeda may maamulan karayn. Xitaa meeshaas isaga dabagalka uu kasoo geli karaa, taas waa run. Laakiin isaga inuu soo fadhiisto uu noo caddeeyo yaa waa qofka dacweeyey iyo Soomaaliya iyo caawiya iyo Soomaaliya ii duceeya, ani waan kala saari kari lahayahay.
Ii duceeya. Isma keenaysa, fiiri.
Exactly.
Ha ha, that is the good point, good point ka hadasha baay, fiiri.
Laakiin isagu wuxuu dhahay hadalkiisa u fiirso, wuxuu yidhi warqad baa ii soo dhacday, warqadii markaan dad u geeyeyna waxaa laygu yidhi warqadan ha dhayalsan. Isagu weli boolis lama kulmin, warqad boolis baa u tagtay.
Waa layla taliyey Uu yidhi haa, waa layla taliyey. Dadka Soomaalidana waxay ugu dhaheen uu yidhi ha dhayeelsan warqadda.
Haa, isaga warqad baa u tagtay, weli boolis ismay arag. Marka anigu waxaan isleeyahay Garba Chicken baa ka dambaysa, wayna saasayna u muuqataa. Garba Chicken markii la waraysto, boolisku u yeedho, halkiiba iska oohinaysaa nimankaas.
Yaa kuu bixi jiraa la leeyahay, yaa lacagta kuu bixi jiray, intay Garba Chicken ee lacagtaa kaa soo gashay? Rashkana wuu ku jiraa isagana, rashkana waxaa laga yaabaa baaritaanka, rashkana wuu soo gelayaa, ogow rashka xaara ahaayo.
Horta rashkaxaaraya in aakhira laga xidho anigu waa jecelahay. Isaga xagga u dambaysa la geeyo, xabsi lagu hubsado baastir.
Fiican.
Hadalka Inanka wuxuu dhigaya amoore.
Abuukar.
Nacam, baar wuxuu inamuu odhan booliskaa ii yeedhay, wuxuu ku yidhi baadhaa ii yeedhay, warqadda waxa ii soo diray qof dembi baadhaa. Baadha waa dembi baadhi, ma ogtahay? Qof baadha ah baa warqad baadha iiga timiday. Markaa waa la baadhayaa kiiskiisa, inankan waa loo yeedhay, waxbaa soo galay aduu kulley, ama dee bangiyadii ha ahaato Ama caawin kale ha ahaato.
Akram waa kusoo qabanaa saaxib.
Inankan waxaa lagu haystaa kulley arrimaha Istaahil, waayo wuu inoo dul maray, baadhitaan baana loogu yeedho, loogu wacay, waxbaa soo galay.
Waayahay, Shaashadda 100,000 waa ku dhownahay insha Allah. Qolkana share dhaha, waa qolkii aan xaqa ugu dagaalamaynay. Waxaan rabnaa marka dhegeysta, dhalinyaro badanaa gistii ku jirta, walaalaha aan hadli karin, hal hal aan isku bedelno. Hal boos aan hadda u baahanahay si ma aragtay dadka hadlaya aan kor noogu soo saaro oo bahashaan noo kala fahno.
U degeeyo walaalo.
May, adiha degin, adiha degin, billionaire, adiha, billionaire, adiha, billionaire, adiha, billionaire, adiha.
War kadib degaya boo, waa ku salaam marka hore adiga asxaabtaada.
Naftooro halkaa Kasii qaado, naftooro qaado, Akrama kugu xigo, shabeelka weyn boosgaray lifekan share dheh.
Okay, waa mahadsan tahay. Niyo Amoora markaan fiiriyey ama xogtiisa markaan sii baaray, cidda dacweysa waa Garba Jikin.
Ha, shabeelka weyn waa
So ayada markii laga wacay ayaa lagu yiri booliiska, markii ayada laga wacay waxay dhahdeen aniga sheekadan waxba maba ka ogeenba, maba aqoonay tiri, maba aqoon lacagahan iyo waxaan ani maba ogeynay tiri.
Yaa kuu bixi jiray lacagta?
Ninkaana iisoo bixin jiray, ninkaana yacni waxaan dhan ninkaana ku shaqale. Marka asagii ayada markii loo fiiriyo kiiska, marka asaga uu u badanaya, because asaga waa nin 12 sano wadanka yaqaane ku noolaay oo sharciyada wadanka fahansan oo maxaa la dhahaa ilaa ayada wadanka shalay timid.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Marka sidee ku caawisay baa imaanayso lacagahan, sidee canshuur la-aan aad maxaa la dhahaa qoftaan aa ugu bixin jirtay? Ninkan kiis dheer iyo baxar dheer uu ku jiraa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka sheekada asaga wuxuu yiri waraaqadaa ii imaan jiray, Waraaqadaha marka wuxuu yidhi yacni ma kasii fikiri jirin uu dhahay, ma fahanti?
Si fiican.
Laakiin hadda dad asaga u dhowow asxaabtiisa ama ehelkiisa faahfaahinayena haddaa dhegeysanayay. Sheekada waxaa la yidhi ayada maxaa la dhahaa marka hore xagga laga wacay booliiska, ayada markii laga wacayna ayada way isfuratay, waxay isku furatay aniga wax ma qoro, waxna ma aqriyo, waxna ma aqriyo.
Yaa kuu bixi jira lacagta marka?
Ninkaana ii bixin jiray. PayPalkana asaa u furayba markii hore, PayPalka asaa sharcigiisiyaa PayPalka lagu furay.
Okay, sharciga waxa lagu furo waa sharciga Amore.
Haa.
Adkaata, fogaata.
Marka kadibna Soomaalidii waxay tirahdaa arrintan way adagtahan iyo waa inaa lawyer qabsataa, because lawyer la-aan arrintaa maba geli kartid aa layidhi, horta kiiskaa maba geli kartid.
Ko.
Hadda ninkan sharciga weynaa u xareysan, u fahanti?
Amooraha.
Haa, sharciga weynaa uu sugaya hadda.
Markuu sharci weyn uu ku xareysan yahay, wax yaroo kiisa inuu kusoo galo ama dembiya lama rabo.
Weligay wuxuu yidhi booliis, weligay meel booliis joogo ma tegin uu yidhi, anna wax ma dacweyn, anna liima dacweyn.
Master Razi, Master Razi kii koofida dheeraa iyo asaga mar ay baabuur wada saarnaayeen, waxaa jirtay video ay ka hadlayeen arrintan. Maalmahaasna wuxuu caddeynaya inay wax dacweynayaan. Naxariista soo dhowo boqortooyo. Waa walaalkeen Cumar Yar, isbuucan intaan joogi doonaa insha Allah. Soo dhowo boqortooyo, aad baa kuu salaamaya madax sare. Amoore maalinka asaga iyo Master Razi ay isla socdeen wuxuu naga gelayay.
Waan soo jiiray inay soo qabo dadka walaa kula jooga kore.
Haye saaxiib, kor naga waardiyey. Okay, waayahay. Master Razi iyo isaga markay isla socdeen, Amore waxay noo caddeeyeen in ay dacweynayaan. Dacwadiisay ugu maqnaayeen maalmo kadib waxay la soo istaageen baraha bulshada in yacni wax kiisa aysan gacan ku hayn, dacwadana dib ay uga laabteen. Maxaa marka maanta markii aan ka saarnay aaladda TikToka oo Soomaalida oo dhan ku kacday, maxaa keenay in arrintan ay soo cusboonaato? Waa su-aal dadkan isweydiinayaan, dadka madaxooda ku wada jirta.
Cumaro, soo ma ogeen gabadhan in la dacweeyey oo maxaa la dhahaa dacwado badan ka yaaleen, oo xataa Xaawo, maxaa la dhahaa, gabadhi Xaawokiin halkaa nala soo kori jirtay horey noogu sheegtay, xataa Master Raziga 10 jeer uu noo sheegay. Marka asagii Master Razi ay isla socdeen, Master Razi cidda ka celisay dacwadaas inuu furo Amooro ahay, soo ma ogid? Isagaa ku yiri ka dhac gabadhan, faraha ka qaad. So ninkan kiiska meeshaas waa tuu uga baxay, laakiin kadib dacwadii weeba ballaaratay oo gabadhan awalba kiisasaa loo heystay sidaa ognahay. Wiilkii yaraa kiiskiisii ku socday, kiisas canshuurta inay maxaa la dhahaa TikTok lacag ka hesho Soomaalida kale intaa geysay 100 kiisaa kee. Naagtan waxaa lagu yiriba inta dembi inta kiis ka yaalaa lagu dhahay meesha booliiska madaxaaga uu ka wen yahay. Laakiin hadda kiiskii oo canshuurta waxay isku furatay ani maba aqooninay tiri waxaan waxna ma qoro, waxna ma aqriyo. Dee paperka waxa sharciga lagu furayna sharcigeeda ma aha, waa sharcigiisi, because waagaas ayada sharci ma lahayn, waagay midiyaha maxaa la dhahaa bilaabeysay, maxaa la dhahaa ii sheeg, gameka.
Laakiin sharciga isaga ugu xidhnaa, laakiin markii
Waxyar baa idin maqashiina, dhegeystayaa. Sheekadan waxay dhacday maxaa la dhahaa 3 bilood ka hor, okay? Iyadii isaga markaas ku dhaceen, dhegeystayaa.
Oo waxa weeye dhahay waxaas malaba ma laga yaabaa marka hebela ay bara style cid kaa yeelaysa ma jirto. Waa cid kaa yeelaysa style hebela ay bara iyo hebela maaragta meeshaas dhaha iyo hebelaa saas ii sameeyey iyo ma shaqaynayso style, no, no, no.
You see? 10-kii Maars ayuu live soo galay, ayuu ka hadlayay sheekadan.
Marka hadalkeeda fiiriyey, waxay rabtaa qofkaasaa ay baray qofkaas waxaas ma shaqaynayso style. Meesha qofku wax adigu kugu soo dhacay oo mobilkaaga ku soo dhacay oo akoonkaaga ku soo dhacay way ku weydiinayaan. Waa isku filantaa lagu leeyahay style, isku filnow nafsadaada, wixii soo galo aday kusoo galeen. Anigu ninkaas maxaa naga galay lagu leeyahay qofkaas. Aniga Jarmal in wax loo tilmaamo mama rabaanba style waxay rabtaaba
Mujeedin waa Maars
Haa, waa runtaa. Markay isku dhaceen, waagii isku dhaceen ee ugu hanjabtay.
Videoyaan raadina ku socda.
Fiiri, waagii ay isku dhaceen waxay ugu hanjabtay Cumarow, maxaa la dhahaa, yacni way ogtahay iyada paperka lagu furay, maxaa la dhahaa, canshuurtan waxa
Si fiican, howl fiican haysiina, ku socod saas wad. Aad iyo aad kaaga mahad celinaya, ku socod baay.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa naftaay?
Haa ba.
Horta Istaahil waxaa la yidhi lacagtii waa laga goostay, waatay tiri lacag caydha ma qaadato. Kuwa maaragtay caydha ama socialkana way u tagtay oo waa tii lagu yiri dee ay kala soo hadleen. Markaa lacagta usoo gasha miyaa lagala hadlin? Miyaa la qiimeyn waxa usoo gala? Miyaa la oran cashuur ka bixi? Ileen markay kula kulmaan oo ay arkaan income inaad leedahay oo income soo gelayo, waxaa lagu oranayaa okay, intee cashuur leeg baad ka bixisaa ama cashuur ka bixi bay ku oranayaan.
Meeba u teginbo, meeba u tegin naagtan.
Soo sidaa maaha? Way u tagtay, way u
Beenteeda waxaa waxay meeshan ka daldali jirta beenay ahayd naagtan. Hadda markii booliiska dhanba hadda waxay ogaadeen markii naagtan dacwooyinkan iyo waxaan ay kusoo baxeen, markaas kadib aa dabagal lagu sameeyey, dabagal markii lagu sameeyey way caddaatay.
Sawtay lahayd walaale Sawtay lahayd waa la iga goostay caydhii because Soomaali baa waxay igu dacweysay inaan lacag TikTokta ka helo. Soo sidaa ma yahayn?
May, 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 waa beenteed. Fiiri, way dhahday laakiin ayada waxay dhahday annaga moogta.
Way dhahday walaalo.
Fiiri, qoftan waa qof been badan walaal. Horta taas waa inaa fahantaa. Ayada waxay dhahday annaga reason noo maaha. Gabadhan waxyaalaha ceerta looga goosto waxaa ka mid ah inay kasoo tagtay meeshii ay ku ahayd adareeska. Fahmaysaa? Meel aad adarees ku hayn cid ceer kugu siinaysa mala. Meel aad adarees ku hayn caafimaad kuma helaysid.
Kaamkay deganayd walaashay, fiiri. Fiiri, kaamkay deganayd, iyadoo kaamka degan berigii uu siin jiray kii ii sheeg taliye uu libaaxyada ku garaaci jiray, berigaasay ahayd. Waa tii loo yeedhay, waa tii la yiri lacagtan xaggay kaa soo gashaa, social mediaha afaarahaas oo dhan waa tay ka hadli jirtay berigaa, ma fahantay?
Ma kula tahay berigaas inta la dabagalay inay ilaa intaan maxaa la dhahaa miidiyaha lacag kasii cuni lahayd?
Maya, waxaa la odhanayaa mataqaanaa cashuur iska bixi baa lagu odhan ile laguma oga waxaad samaysid, moogta intaad samaysid bil kasta wixii ku soo gala waa inaad akoonkaaga aad intaad maaragtay ka qaadid, sawir ka qaadid ama aad u printi garaysid, waa inaad u dirtid ama u geysid.
Hadda dowladdii waxay leedahay walaal weligeedba canshuur maysan bixinin, ma fahmaysaa? Waagaa dhahoo sidaa waxaa wax u diraya maxaa la dhahaa taliya waaga uu libaaxa u dirayne gabadhan meeba laheenba, maxaa la dhahaa, kaar meeba haysaninba oo bangi maysan haysan waagi oo mooro u diray
Dee iyadaa u bareedhay istaahil.
Okay, waxaan kala idiin shidaa, dhegeystayaa hadaladiina.
kaas.
Fiiri walaale, taasi macquul noqon mayso,
Okay, codadkii oo dhan waa noo shidayaa, dhegeysta, dhegeysta.
Marka la isdaba galo heedhe.
Muud kala baa codaa noola shidaya.
Waxay idinka hadaladiina inaad isdhaafaysiin. Wax
Haye, okay.
Haye,
kastoo meesha ka dhacay TikTok bay yaalaan. Hadda meesha waxaa jira video kale tusaaya
Ay yaalaan abbaay, saas waaye abbaay markii haye, ku soco.
Iyadoo habaartamayso leeta Amoora waa ku habaaray, adaa igu tiri game ciyaar, waxayna sheekadan dhacday.
Shaashada noo garaaca, follow-na soo dhaha, waa Cumar Yare insha Allah akoonkaana doodayna Isbuucan follow naga soo dhaha, live kiitaa kasoo geli doonaa, follow dhaha.
Haa, please, shaashada garaaca walaalayaal.
Haye, ku soo baxa.
Haye, okay, waa sidaa.
Adiga kuuma duceen, habaaraa qabtaa. Wallaahi waa ku habaaraa Amooro nolosheeda, waayo adiga team dheel maxaa ii dhahday Amooro markaa isbaranay.
Istaahiley, been ha sheegin abaayo, waa ii duceysa.
Ma ujeedaa? Yacni waa isaga ay habaaraysay. Okay, waxayna dhacday mataqaanaa Mars sanadkii hore 2025-ka, telefoon iPhone 17 buu soo iibiyey oo la dhahayay kan geemamka ku ciyaar. Marka horta sheekadan wuu ku jiraa.
Wuu ku jiraa, muxuu ku jiri waay? Wuu ku jiraa, fiir abaayo.
Ku soco, ku soco.
Qalbiga inuu ku jiro, fiir, inuu ku jiro waa maanta dhibka uu ku jiro haysto, ma fahantay? Because telefoonka markuu usoo gadayay, markuu maxaa la dhahaa u furaayay, maxaa la dhahaa, koon bangiga wuxuu ugu furay sharcigiisa. Waagaas gabadhan sharci maysan lahayn. Ninkan maanta waxyaalaha loo haysto waxaa kamid ah in sharcigiisii ay ku isticmaalaysay beebarka, ma fahmaysiin?
Sax.
Dee marka ani sharcigaaga beebar ku isticmaali jira, canshuurna aa weligay bixinin, markii la weydiina aniga aan idhahdo waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, qofkaana maxaa la dhahaa waxaan dhan shaqo ku lahay, asagaa lacagtii isoo bixin jiray, ma fahmaysaa? Marka ninkan dhibka meesha uga jira kiiska ugu weyn waa kiiskaas waay.
Laakiin waxaa yaala fiidiyoyo badan.
Okay.
Taas fahma.
Gmailkiisa. Okay, su'aal aan idinka dhex galo. Mis dhihi kartaan gmailka gabadhan iyo akoonkeeda iyo gmailkiisa iyo biblka wixii oo dhan way isku xirnaayeen, halkaana dabagal baa ka imaaday. Ninkan arrinta oo sheeganayo 50% inay sax tahay usoo ekaanaysaa, maadaama codadkiis dib haddii loo baaro waxyaaba badan ay iskeenayaan. Ku soco insha Allah.
Fiir, inuu ugu xirnaa Cumarow, inuu ku xirnaa Cumarow waxaa ku cadaynayso mar kasta waxay dhahdaa, fiirso, mar kasta waxay dhahdaa ani intaana sharci lahayn gmailadaydii, ciwaanadeydii, xataa ciwaanadii hore liigaga xiray ninkan xaasidka ayaa hore iigu furay.
Saaxiib yaal, hal mar Repost noo dhaha, hal mar repost noo dhaha, share noo dhaha saaxiib yaal, dadka mana yaqaanaan qolkaane, share dhaha, ku soco baay.
Qolkan qolkaagii hore maaha miyaa boo? Maba ogiye.
Maaha baa, maaha qolkii
Abay, waxaan ma ku darsan karaa? Waa laga horeeya.
Ku darsan kartaa, qalbi.
Ku darso. Mul Hormulki, soo dhow Hormulki.
Soo dhow. Abo qurxo, waa ku salaama Cumaro, waa salaama gabdhaha bartaan waxay qurqurux badan meesha fadhiya, waa salaamantiin habo.
Waa kaa qaadnaa habo Mulki, isku dhow.
Horta waxaa maqli jiray ka hadhi weyse waa ku haysataa. Alla muxuu sameeyey, muxuu caawin jiray, muxuu dhihi jiray hore u soco lacagta loo
Sheeko romantiga ma soo dhex martayna? Waxa jirta meel video baan iminka helay oo dhacay 2025-kii bishii toddobaad 28-deedii ee leedahay markaan Amoore arko yacni dareen baaban yuu kacaya. Ma aragtay videogaas?
Sug habo, han kuu soo kufay.
Aday kuu sheegaysaa Hormulki, aday kuu sheegaysaa.
Xitaa waxaa la dhahay Xitaa waxaa la dhahay Amoore wuu ku jecel yahay.
Hanii dhamaystira habayaal, sug habayaal.
Aday kuu sheegaysaa Hormulki, ku soco, Hormulkaa soo dhigta saaxiib yaal.
Hanii dhamaystira. Haa habo, ha waxyar hanii dhammaystire.
Haye, habaryar.
Marka maxay haydeen?
Horta baasaboor horta iska ilow ku dhow wiilkaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa lacagta markii aad lahayd oo koontooyinka kasoo saaraysay dadka sanad xidhkii baa ayaa la xisaabiyaa, moogtahay, inta cashuurta soo gashay, inta kaa baxda, moogtahay.
Adkaatoo fogaatay.
Marka cashuurtii markii la xisaabiyo waxa aqligal ahayn baa la ogaaday, moogtahay. Haddana kiiska siduu sheegayo waa in uu waxa weeyaan lacagtaa uu soo gudo oo uu intaa dhan isticmaalay qarinayay. Iyada wax dembiyay leedahay, sababtoo ah iyada magaceega kuma soo furin, lacagteeda bangiga kama soo saarayn. Dembiga saan u fiirinaya Ilsaahil horta maba khuseeyaba, laakiin ninkan horta xoogaa loogu degan yahay, looyar adag. Waxaa kaloo u baahan yahay lacag badan uu ku kharash gareeyo, dacwado badan, bangiyadii baa la baarayaa, lacagihii kusoo dhacaysa waxyaaluhu ka saarayay. Ninkan horta maanta baxari ku jiraa, sababtoo ah habaarkaan habaarayna dadkan horta waa soo baxay, waana ku guuleysanaa, alxamdulilah. Waa lasoo habhoobanayaa propi strato, waa dariiqi qodxaa lahaa, hal baa loosoo habhoobanayaa. Hadda iyagaa iskeena. Shalayna maxay nagu lahay? Waar naga qabo gabadha, waar naga daaya. Muxuu lahaa? Maxaana ka weyn adeegtana caawinaya, laabtuu qaraacanaya, laabtii maxay ka dambeyseen?
Hadda Fiiri, habar mulki ayaa kaa dhex gala, sorry. Shalay markuu caawinaya dad baa u diray oo gabadha caawi waa ti waayaanti kow waa soo markaasna Soomaaliya
Calaykum salaam, Duceysi, soo dhowow.
Ee haba macaan Haddii loo diray qofku fiir dhagayso habo.
dhan aa naagta. Maantana dadkii u diray habar mulki haday way ka wada aamuseen. Waatuu dhahaayo dhib markuu kugu dhaco aduu kugu koobnaana, laakiin marka kale inta dadka geesahaaga taagin waa run dee, dhib markuu kugu dhaco adigaa baxar ku jiro.
Oo muxuu ka caawinay Wadankan haba macaan qurxay, dowlad bay haysataa, meelay tegaysa kamuun bay leedahay, naag shooshala u gaaray leedahay, luqadii laga caawinay turjumay lahaan kartaa. Horta Yurub cidina cid ma caawiso, ma fahantay? Qofkii caawin u baahan turjuma loo qabanaya. Ninkan isaga lacagtuu dhandhamiyey, lacagtuu soo saarayay, intaasoo qof usoo gelaysay, wixiibuu ka helay, lacaguu bil qaadanayo daqiiqad ku helayay, ma fahantay? Haddana
Hadda iskumaba soo dhawaan baa si ayade mar hore waa hore isdagaaleen.
Maya, lacagta waxaa la xisaabinaya, hawa ma caanto, waxaa la xisaabinaya sanad xidhkii. Maxaa aniga sooma shaqeeyo sanad, aniga cashuur waa laga goostaa, laakiin maxaa la fiirinaya? Sanad xidhka inteebaa isoo galay, anaaba mar lacag laga goosta habo, ma fahantay?
Si fiican.
Marka ninkani isagoo shaqaynaya ayuu dhinacan lacag ka qaadanayay. Lacagtu maxay kusoo dhacaysaa? Koontadiisii. Halka hore kasoo saaraya waa koontadiisii.
Midaa kuu sheega habar, midaa kaa qaldan. Asaga keeda wuu u furay, laakiin akoonkiisa kuma soo dhicin lacagta ayada.
Maya. Maya.
Akoonka ayadaa leh.
Maya, haba macaan, isagaaba afkiisa iyadaaba
Sharciga lagu
Ku
haba macaan, isagaaba afkiisa wuxuu nagu iyadaaba isagii iyada waxay nagu dhaheen maadaamay gabadhan bangi lahayn buu dhahay, anaa caawina lacag u soo saarayay, maadaama lacag u soo saarayay anaa igu soo kala jiirsa, waxay tiri lacag badan bay ka dhacay. Maxaa ku dhahaba dadkanana bilowgii hore la soconay.
Waa runta Habreer maca, waa runta, laakiin sheekadaas waa sheekadii intayna bangiga furanin waaye.
Waa ku soco.
Kadib isla ciwaankiisu, isla maxaa la dhahaa, sharcigiisu wuxuu ugu soo furay bangi, ma fahanti? Bangiga markuu ugu soo furay wixii ka dambeeya dee intaasaaba badanba hadda intay ka cunaysaa badan.
Abaan kuu saxo, akoonka dhan wuxuu ugu soo furay sharcigiisa. Maogta haddaa rabtid inaad lacag rabtid inaad kala baxdid, waa inaad baasaboorkaaga gelisaa, bangi kaarkaaga, waxaas dhan waa inaad gelisaa. Gabadhaana kaan bay ku jirtay, ma ay haysanin. Yaa u sameeyey? Amore. So Amore
Amore.
In yar baa idin xasuusiyaa, hablow.
jira. Marka yuna anaga Soomaali madaxa, yuna Soomaali madax, ani waxaan diidanay Soomaaliye. Adaa gabadhan waxaan u horseegtay dekad maanta, wahlan wasahlan, laakiin Soomaaliya ii duceeya.
Habe ha soo dhawaada, kusoo dhawaada nolosha cusba, kusoo dhawaada haboy.
Soomaaliya ii caawiya.
Maya, walaa naagta horta waa xaasidad.
Kusoo dhawaada.
In yar baa idin xusuusinayaa.
Aniga tan in la caawiyo mujada.
In yar baan xasuusinaysaa gabadha iskula dhuuqdo.
Qofkii caawiyo baxar galaya waa ogaay baa weli.
Ha iskula dhuuqa, dhib mal, caadi waa.
Haa, in yar baan idin xasuusinayaa. Gabadhan inta horta uu ugu xidhnaa uu hayay 6 bilood kama badnayd, ma fahamteen?
Sax.
Waa intay bilaa sharciga ahayd. Ma xasuusataan markii ay ninkan u guurtay oo ninkan u tagtay? Heedhe, waa tii intay qaylisay ay maalin lahayd waa la iga xidhay oo wuxuu iga furtay sharcigiisiibuu iga furtay, ma xasuusataan?
Runtaa waay.
Oo Cabdilaahi Duufle la saarnaa. Waxay tiri sharcigiisiibuu iga furtay, waa kan micid baan u baahanay, qanja weynaan ku xidhanaya. Qanja weynuu ugu xidhnaan jiray, ma fahantay? Markay sharciga heshay Qanja weynuu ugu xidhnaan jiray.
Hadda qanji weyne xataa sheekada way soo galee.
Laakiin aniga fikirkayga waadna ogaan doontaan, ninkan horta badda waxaa gelisay qabiilkiisaa geliyey. Intaad qof qabiil ku taageeraysid oo musiibooyinka uu samaynaya aad qabiil ku maaragtay aad ku garab taagan tahay, taa iyo tuka darinba waa kugu dhacaysaa.
Waa runta.
Maanta Amoore qabiilkii shalayto Istaahil ku riixaya ulahaa hala daayo maxay ahayd ku garab taagnaa meeye?
Caawi haa uta gabadha caawi bangiga U samee shalay qabiilkii dhahaya maanta la iska
Haa, maanta garabkiisay ka wada baxeen. Taasina waxaa la yidhi dawacaa lagu yidhi yaa qaybta ku baray? Waxay tiri ishii dhurwaa kasoo laalaaday baa qaybtay bartay. Nin kasta oo Istaahil maanta raba inuu caawiyo, Heedhe, dib isu taag.
Inta kale fiiri, qalbi milyaney adaa ku wadatid. Aniga waa runtaa, 6 bilood ka badan muu soo caawin. Wixii ka dambeeya ayadaa ismaamuleysay. Lacagihii lixdaas bilood soo galay iyo lacagaha wixii ka dambeeya soo galeen waxaa badan lacagaha wixii ka dambeeya soo
Wixii ka dambeeyay berigaa lama qaadan jirin.
Dhegeyso, gabadhan ilaa 2000 waxaan idinka dabageeyay, raali aday 2001 TikTok way dhex fadhiday. Ilaa 2024kii ayaa TikTok ku jira uu caawinayay.
May, waxay iyadu bilowday, iyadu waxay bilowday xilligii
May, gameka laga hadlaa. TikTok way ku jirta, laakiin gameka laga hadlaa.
Maya, dhegeysaaba iyadoo sheekayn jirto, ka sheekayn jirta futiya balaayo ayuu wiilkan u tegay. Wuxuu ku sharciyad badan baa haysataa. 2024kii dad badan baa kugu xidhan, istaahile kaalay. Fideoyin hadda waan raadinay, waa idiin keeni karaa.
Adi kulli fiidiyooyada fiiri, kulli fiidiyooyada soo diyaarsan maanta.
Kaalay buu ku
Midda kale fiiri, midda kale gabadhan 50 jeer waxaa ku jirta dee TikTokta iyadoo laleeyahay cashuur bixi, iyadoo laleeyahay Soomaalidu ku leedahay, ay leedahay maxaa cashuurta idinka galay, maxaa faaraha idin geliyey, iyadoo ka hadlaysa. Marka taasi waxay caddaynaysaa inay ogeyd in cashuur la bixiyo, ma fahantay? Kama galgalan karta garba jikin.
Milyanay, qalbiga dhegeyso. Maxaa la dhahaa, markii ugu horeysay fasahaadka ka sheekeyn jirtay, waqtigu wiilkan u tagayay waxaa wax u diri jiray ninka la dhaho libaaxyo ku dhufan jiray Taliye.
Taliye.
Taliye libaaxyaduu ku dhuftay. Amoore markay isbarteen, Amooray ku tiri iisoo bixi, Amoore usoo bixiye, waatee telefoon gadatay.
Waatay lahayd iyadoo lacag $1000 iigu jirto ayaanan ogeyn inay lacag iigu jirto.
Wuu i dhacay Wuu i dhacay, waatay lahayd, soo maha? Kadib qanjeer usoo jirtay.
Dee taasi walaa lacag badan ma ahayn. Gabadhan lacagaha xooggale waxay soo galeen markii ay qanja weyne isguursadeen ee Soomaali oo dhami wax u diraysay, ilaa markaa Taliye unbaa wax u diri jiray.
Intay qanjee la joogto waay. Waa Ani adiga isku fikiraan ani adiga.
Moogta cid kale waxba uma diri jirin.